Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeena aynu ku eegi doona, haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada dhex maraya Suudaan iyo Itoobiya, Canfarta oo isku dayaysa inay kusoo rogaal celiyaan deegaanada Soomaalida iyo dagaalo culus oo halkaasi ka soconaya. Sidoo kale barnaamijka, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa ciidamada Mareykanka oo maanta ka wada baxaya guud ahaan Soomaaliya, iyo sidoo kale xog ku saabsan sababta Midowga Yurub uu dhaqaalihii uga jartay dowladda Itoobiya. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya wadanka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Soomaalida. Waxa ay sheegayaan in halkaasi dagaal culus ay saaka aroortii kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Canfarta, waxaana ay isku dayayaan in ay dib argoosi uga sameeyaan halkaasi kadib markii dhowaan weeraro ay soo qaadeen casharo aysan filin ay kala kulmeen Soomaalida. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaal saakay uu ka bilowday nawaaxiga gobolka lagu magacaabo City, halkaas oo la sheegayo in labada dhinac ay isku fara saareen. Dagaalkana waxa uu yahay mid culus, iyada oo hub xoogan labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Ciidamada Canfarta ayaa weerar gaadma ah waxa ay kusoo qaadeen fariisin ay halkaasi ku lahaayeen ciidamada Liyu Bolis, waxaana lagu soo waramayaa dagaalkii halkaasi ka bilowday in weli uu yahay mid soconaya, waxaana jira khasaare labada dhinac soo kala gaaray, walow khasaaraha rasmiga ah ilaa hadda aan lasoo bandhigin. Canfarta ayaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen Soomaalida waxaa looga dilay in ka badan 50 askari, hub fara badanna waa laga qabsaday, waxaana dagaaladaasi weerarkooda lahaa iyaga. Hase ahaatee iska caabin ayay kala kulmeen ciidamada Liyu Booliska oo ilaa iyo deegaanka Canfarta sii eryanayay ee ciidankii soo weeraray. Hase ahaatee dib ayay uga soo laabteen habeen hore, waana sababta keentay in ay soo rogaal celiyaan ciidamada Canfarta. Liyu Bolis ayaa markan wada abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan in deegaanada ay ka gaaraan Canfarta aysan kasoo laaban oo halkaasi fariisimo ay ka samaystaan, maadaama Canfartu ay mar walba weerarkooda soo socdo oo aan joogsi lahayn. Dhinaca kalena maamulka Somali State ayaa go-aansaday in la iska caabiyo cid walba oo kusoo xadgudubta deegaankooda, islamarkaana la difaaco dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan naftooda iyo hantidooda, kadib kulan ka dhacay magaalada Jigjiga. Dhinaca kalena dadka shacabka ee ku nool Somali State ayaa taageero xoogan waxa u muujinaya badankooda ciidamada Liyu Bolis ee dagaalka kula jira ciidamada kale ee Canfarta, iyada oo xaaladuna weli ay tahay mid aada u qasan. Wixii kusoo kordha dagaaladan, barnaamijyada dambe ee falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Markana aynu eegna bal dagaalada Suudaan iyo Itoobiya iyo halka la kala marayo. Intiinay la socotay barnaamijkeenii hore, ciidamada Suudaan ayaa gudaha weli waxay ugu jiraan dalka Itoobiya, weliba wax ka badan 50 kilomitr ayay hadda sii siqayaan oo dagaalka uu ka soconaya, iyada oo dagaalkana uu yahay mid aada u xoogan oo sidii shalay ilaa xalay uu ku socday uu weli aanan waxba iska bedelin. Wararka ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay si xoogan aagaga usoo kala buuxinayaan, iyada oo gurmadana ay kala helayaan. Ciidamada Suudaan ayaa hub xoogan gacanta markan ku dhigay oo dalka Masar ka helay, hubkaas oo suurageliyey in dagaalka ay ku riixaan ama ku jibiyaan ciidamada Itoobiya. Waxaana jira khasaare xoogan oo labada dhinac soo kala gaaray. Wadarta guud dhimashada hadda 20 ayay sii cagcageynaysaa, waa 12-kii saac ee lasoo dhaafay khasaaraha lasoo warinaye, iyada oo dhaawacna intaasi uu ka badan yahay. Dabaabaadka culus ee dagaalka ayaa ka qayb qaadanaya dagaaladan. Dowladda Itoobiyana waxay isku dayeysaa in ay dalkeeda kasoo saarto ciidamada Suudaan. Itoobiya ayaa markii ciidanka Suudaan ay dib uga soo gurteen dhulalkii ay ka qabsadeen oo xadkooda ay dib ugu soo laabteen, waxa ay soo qaadeen weeraro ay ku doonayeen inay ku qabsadaan gobolka Fashaqa. Hase ahaatee taasi waxay kasii careysiisay ciidamada Suudaan oo dagaalka dib usoo curiyey ama dib u bilaabay, kuwaas oo hadda ka dhex dagaalamaya gudaha wadanka Itoobiya. Waxaana jira taageero ay kala helayaan labada dhinac oo ay ka kala helayaan dowlado saaxiibo dhow u ah. Dowladda Itoobiya Eritrea ayay taageero ka helaysaa, halka Suudaanna taageero muuqda ay markan ka helayso dowladda Masar oo shalay ciidamadii ugu badnaa kasoo dejisay magaalada Khartuum ee caasimadda wadanka Suudaan, waxaana ciidamadaasi ay garab siin doonaan ciidamada Suudaan. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha dagaaladan barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana aynu eegno ciidamada Mareykanka ayaa maanta gebi ahaanba waxa ay isaga baxayaan Soomaaliya. Dhammaan ciidamada Mareykanka ah ee ku sugan Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta.
Ay isaga baxaan Soomaaliya, waxaana ay bilaabeen howlahooda dhamaystirka ciidamadan inay guud ahaanba faaruujiyaan Soomaaliya. Shalay oo Jimco ahayd ayay ciidamadu waxa ay bilaabeen in ay xirxirtaan boorsooyinkoodii ugu dambeeyey ee ka yaalay Soomaaliya. Taliska militariga Mareykanka ma aysan faahfaahin sababta Soomaaliya looga saarayo ilaa 700 oo kamid ah askartooda oo aada u hubeysan, laakiin waxay sheegeen in Mareykanka uu sii wadi doono garab istaaga dowladda Soomaaliya iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada Mareykanka ee ugu dambeeyay ayaa gudaha Soomaaliya galay sanadkii 2007-dii. Hawshoodii ugu weyn waxay ahayd in ay ciidamada dowladda federaalka ka caawiyaan dhinaca tababarka. Hase yeeshee, ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ayaa dilay tiro ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab oo ay ku birtilmaameedsadeen weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn oo Mareykanka uu sameeyey, iyo sidoo kale maraakiibta gantaalada tuura iyo xitaa diyaaradaha qumaatiga u kaca oo weerarada qorsheysan fulinayay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in ku dhowaad dhammaan ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ku sugan laga soo saaro ugu dambeyn 15-ka bishan oo ahayd maalintii shalay, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee loo yaqaan Pentagon. Saraakiisha taliska ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in askarta ka baxaysa Soomaaliya qaarkeed la geyn doono dalalka dariska ah si ay u fuliyaan howlgallo xuduudda looga tallaabayo. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, Madaxweyne Trump ayaa soo saaray amaro noocaas oo kale ah oo ciidamada Mareykanka looga soo saarayo dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Muddo dheer ayuu dalbanayay in ciidamada dibadda ku maqan lagu soo celiyo waddanka, isagoo sheegay in faragelinta ay ku baxdo lacag aada u badan, islamarkaana wax saameyn ballaaran ahna aysan keenin. Tallaabada ciidamada Mareykanka looga saarayo Soomaaliya ayaa kusoo aadaysa xilli maalmo yar un ay ka harsan yihiin xilliga uu Madaxweyne Trump banaynayo xafiiska. Amarkaasi wuxuu meesha ka saarayaa qorshihii wasiirka difaaca Mareykanka Mark Esper oo shaqada laga eriyey bishii Novembar, kaas oo qabay fikir ku saabsan in militariga Mareykanka ay sii joogaan Soomaaliya. Ugu dambeynna, Midowda Yurub ayaa waxay hakiyeen in ka badan 100 milyan oo dollar oo gargaar ahaan loo siin lahaa Itoobiya tan iyo inta hay-adaha gargaarka loo ogolaanayo inay galaan gobolka Tigree si dadka halkaasi jooga loo gargaaro. Wadamada Midowda Yurub ayaa waxay sheegeen in walaac xoogan ay ka qabaan wararka sheegaya in dila lala bartilmaameedsanayo qowmiyado gaar ah iyo weliba suurtagalnimada in dambiyo dagaal ay ka dhacaan gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya. Militariga Itoobiya ayaa waxay duulaan ku qaadeen bishii Novembar gobolka Tigree kadib markii ay xogaga TPLF weerareen saldhig military oo ku yaala gobolkaasi. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa isla dabayaaqadii bishaasi waxa ay ku dhawaaqday in howlgalkii ay qaaday uu guuleystay, balse Midowda Yurub ayaa dhankooda sheegaya in xaaladdu ay weli tahay mid halisa. Dagaalkan ayaa waxa uu halis gelinayaa xasiloonida guud ahaan gobolka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Midowda Yurub. Dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhankeeda ku adkeysanaysaa in ay isticmaalayso awoodda xadidan oo lagu sugayo amniga, islamarkaana cadaaladda lagu horkeenayo koox dambiilayaala. Tan iyo dabayaaqadii bishii Novembar waxaa militariga Itoobiya ay howlgal ay ku baacsanayeen saraakiisha TPLF ay ka wadeen gobolka Tigreega. Xaaladda gobolkaasi ka taagan waa ay dhaaftay howlgal amar iyo kala dambeyn lagu soo celinayo, waxaa sidaasi bayaan uu soo saaray ku sheegay madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell. Waxaan helaynaa warbixino isdaba joog ah oo ku saabsan oo muujinaya in qowmiyad si gaar ah loo bartilmaameedsanayo, dilal, dhac baahsan, qaxooti si xoog ah dib loogu celinayo Eritrea iyo weliba suurtagalnimada dambiyo dagaal, ayuu yidhi Joseph. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa intaa ku daray in 2 milyan oo qof oo ka qaxay dagaalka gobolka Tigree ay si aada ugu baahan yihiin gargaar, balse gelidda gobolkaasi ay weli tahay mid xadidan. Qowmiyadda Tigree ayaa dalkaasi Itoobiya ka ah 6% ka mid ah in ka badan 110 milyan oo dalkaasi guud ahaan ku nool. Guud ahaan, daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.